Waxaan leeyahay shirguddoonka cusub, waxaad tihiin oo aad ugu horraysaan isbeddelkii shacabka Somaliland uu doortay. Doorashadii laydinku soo doortay waxay ahayd doorasho runtii aad u layaab badan bay ahayd, ilaa iyo bilowgeedii iyo ilaa iyo dhammaadkeedii oo maanta la joogo oo shirguddoonkii golaha wakiilada la doortay. Waxay ahayd jawaab shacabka Somaliland uu bixiyey oo isbeddel ah, dabayl isbeddel bay ahayd. Waxaa laydinka fadhiyaa shirguddoonka golaha wakiilada haddaad tihiin isbeddelkii shacabka Somaliland uu idiin soo doortay, Cabdirasaaq Khaliif iyo shirguddoonka uu hogaaminayo, waxaan kula talinayaa in ay isbeddelkii shacabka ka jawaabaan, inay shuruucdii waddanka sameeyaan. Waad ogtihiinoo dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay qodobo kooban oo intooda badani aan fasiraad lahayn. Maalin walba waxaa la isku qabsadaa qodob ka mida dastuurka Somaliland ama xeerarka Somaliland baa la isku qabsadaa oo aan fasiraad lahayn, sida kii maalintii dhoweyto ee muranka gelin gaadhay shirguddoonka golaha wakiilada ee ahaa in xubinta ugu weyni ay shirguddoomiso. Haddii xubintaa ugu weyni ay musharax noqoto, meel ay ku qoran tahay ninka ku xiga ayaa shirguddoominaya ma jirto, meel ay ku qoran tahay cid kale hogaaminaysana ma jirto. Sidaasaa dastuurka Somaliland uu u dhiman yahay, sidaasaa xeerarka Somaliland ay u wada dhiman yihiin. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad shuruucda dalka hagaajisaan. Waad ogtihiinoo dalkeenna shuruucda iyo dowladnimadaa hor dhisantay, waxayna ahayd inay shuruucdu hor dhisantaabay ahayd. Shuruucdii waddanka inay hagaajisaan baa laydinka fadhiyaa. Mar labaad waxaan hambalyo baan idiin soo dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland ee doorashadii soonaamiga siyaasadeed ahayd ka soo qayb qaatay ee isbeddelka u codeeyey. Waxaan isagana tacsi u dirayaa odaygii Muuse soo lugooyey. Isla dahaba buu ahaa runtii, laakiin nin maara baa watay. Waxaan leeyahay odaygaana isagana tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabar xaq darro ha kaaga dhigo wixii halkaa kaaga dhacay. Ma ahayn wax adiga kugu dhacay, wax Muuse ku dhacay bay ahaay. Waxaan leeyahay waqdheecaankeedii xisbiga Kulmiye waqdheecaankii wuu hayaa, natiijadii xisbiga Kulmiye wuu hayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka taageerayaasha uu ahaa xisbiga Kulmiye ee ilaa iyo hadda raqda sii eeganaya, waxaan ugu baaqayaa in ay isbeddelka soo raacaan. Madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey baa ku soo sharaxay iyadoo aan tolkaa ku rabin oo xisbiga Kulmiya ku rabin oo golihii wasiirada ee Somaliland ee markaa xilka hayay aanay ku doonayn. Wuxuu ku guulaystay inuu aqlabiyad kugu soo saaro, adiguna aqalka hoose ee golaha wakiilada ayaad Faratoon u soo sharaxday. Guuldarradii kaaga dhacday shacabka Somaliland goobjoog buu ahaa. Waxay arrintaasi muujinaysaa labadii nin ee safarka soo kaxeeyey, midna dahab buu soo safriyey, midna maar buu soo safriyey. Ninkii markii ay magaaladii yimaadeen baa ninkii maarta lahaa laga iibsaday maartii, ninkii dahabka sitayna dahabkii baa laga iibsan waayey. Markii ay galabtii carraabeen buu yidhi, warniyo anigana maartii, adigana maartii baa lagaa iibsaday, anigana dahabkii baa layga iibsan waayey, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahaa dahab maarsita, adiguna waxaad ahayd maar dahab sidata. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa maanta aad taallo oo kale madaxweynaha dimuqraadiyad lagu soo doortay haddii taasoo kale ay ku dhacdo kursiga wuu banneeyaa. Waxaan kugula talinayaa haddii aanad kursiga bannaynayn, bannaynba maysidoo waan ku ogahay, doorashada qabo, doorashada soo socota si xalaala u qabo, si aad credit uga tagto oo ay creditka kugu gasho. Bal hadda dee ila natiijadaada kale waad og tahay iyo waxqabad la'aanta iyo xukuumaddaadu meesha ay marayso waad og tahay, balse intaasi ay credit kuugu noqoto doorashooyinkiibuu qabta.